Waxaa goordhow magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug lagu soo gabagabeeyey doorashada kursiga Hob 067, kaasi oo ay ku tartameen laba musharax. Kursigan oo maalmihii lasoo dhaafay uu ka jiray loolan adag ayaa waxaa ku tartamay maanta Yaasiin Cabdulaahi Maxamuud Yaasiin Farey iyo Maxamed Cali Culusow, kadib markii tartankan ay isaga hareen saddex musharax oo tartanka ka qaybgeli lahaa. Waxaana kursigan maanta ku guuleystay agaasimaha kumeel gaarka ah ee hay-adda NISA, Yaasiin Cabdulaahi Maxamuud Yaasiin Farey. Gudoomiyaha guddiga doorashooyinka Galmudug ayaa ku dhawaaqay in Yaasiin Cabdulaahi Maxamuud Yaasiin Farey uu helay 68 cod, halka Maxamed Cali Culusow uu helay 20 cod, waxaana hallaabay saddex cod.
Kursiga golaha shacabka ee nambarkiisu yahay 067 oo ay ku tartameen murashaxiinta kale ah Maxamed Cali Culusow iyo Yaasiin Cabdulaahi Maxamuud, waxaanay natiijadii noqotay Yaasiin Cabdulaahi Maxamuud oo helay 68 cod iyo Maxamed Cali Culusow oo helay 20 cod iyo saddex cod oo khasaartay. Kooramku wuxuu ahaa 91 cod. Sidaasna waxaa ku guulaystay Yaasiin Cabdulaahi Maxamuud oo helay 68 cod.
Yaasiin Cabdulaahi Maxamuud Yaasiin Farey oo ku guuleystay doorashada kursiga Hob 067 ayaa u mahad celiyey ergada u codaysay iyo kuwa aan u codayn intaba.
Waxaan si kalsooni ku jirto ugu shaqayn doonaa uguna adeegi doonaa kursigan Hob 67. Ergaday dooratay oo aan ogahay meesha ay ka yimideen iyo meesha ay igu codeeyeen, inkastoo ay ka soo jeedaan kana soo wada jeegno dowlad goboleedka Galmudug, laakiin waxaan meeshaas ka maqnayn in deegaankii kursigaan kula fadhiisnay iyo kuraasta kaloo dhiman inuusan gacantayna ku jirin. Waxaan qorshahayga ku darsan doonaa Ilaahay idinkiis, lana kaashan doonaa dowlad goboleedka Galmudug iyo dowladda federaalka in deegaankaas uu xur noqdo. Hadda ka hor waxaan ka baqaya, maxaan islahaa ergada umay baqaan haddaad tiraa deegaanka idin xoreeya allay doorto, laakiin hadda kalsooni badanaan ku qabaa. Waxaan Ilaahay ka rajaynayaa inuu Ilaahay ii fududeeyo aniga inta ila midka ah ee igala soo jeedo deegaankaas aan xurta ahayn inaan waqti badan gelino sidii loo xuray lahay deegaankaas.
Goordhow waxaa la guda geli doonaa doorashada kursiga labaad ee maanta oo ah Hob 047, kaasi oo uu xilligan ku fadhiyo Xildhibaan Xuseen Qaasim Iidow. Cabdulahi Warsame Roble, warbaahinta qaranka, Dhuusamareeb.